Qaata oo fahma oo dhuuxa oo kuwaana qaata oo ku camalfala. Marka kitaabku waa kitaab barakaysan. Qalbigii uu galaayo waa barakoobaa, qoyskii uu galaayo waa barakoobaa, noloshii uu galaayo waa barakoobaa, dowladdii qaadataayo waa barakowdaa, mujtamacii ku dhaqmaayo waa barakoobaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunya aakhira barakaadkuu u furaa. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah meelo fara badan inugu baraarujiyey cilmigani inuu yahay cilmigii loogu talagalay in aad ku liibaantaan barashadiisa, laynagu waajibiyey oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi ruux kasta oo muslima waxaa waajib ku ah barashada cilmiga. Ilaahayna hadduu addoonkiisa khayr la rabo wuxuu waafajiyaa barashada diinta, barashadeeduu waafajiyaa. Haddaan khayr lagula rabinna barashada diintaa lagu garab mariyaa. Meel kalea noloshaadu ku dhammaataa iyo cimrigaagu aqoon la'aan. Marka barashada cilmiga iyo diinta cilmigeedu kaasaa baraka iyo wanaag ka bilowdaa. Marka ugu horrayseed dalbayseed raadinaysaba dariiqaad haysaayo dariiq sahlan ma aha. Waxaa nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii dariiq iyo jid mara asagoo cilmi raadinayo, cilmi soo baranaya, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u fududeeyaa dariiqii jannada. Jidkaad haysaba waa jidkii jannada lagu geli lahaa waayo. Ardaygaasi diinta Ilaahay baranaya, qur'aanka baranaya, diinta baranaya, axaadiista baranaya, fiqiga baranaya, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, malaa'igta ayaa garbabyadeediiyo garbaha u goglaysa. Waxa uu doonayay raadinayay raalli ka tahay, wuxuu samaynayay raalli ka tahay. Malaa'igtii Rabbi tabaaraka wa tacaala meelay garbaha kuu goglayso meel sahlan ma aha. Wuxuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ardayga cilmiga baranaya, diinta baranayaay, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay waxaa dembidhaaf u weydiinayaa makhluuqaadka samada ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan, xataa mallayga badda ku jirana ha ahaatee, xataa mallayga badda ku jiraay ardaygaas diinta baranaya buu Ilaahay u baryaa, Ilaahu u dembi dhaaf buu leeyahay. Kii bartay diintoo aqoonteeda yeeshayna, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu dheer yahay midka cibaadaysanayeen aqoonta lahaynan cilmiga lahayn, wuxuu dheer yahay fadli iyo dheeraad sida dayaxu uu la dheer yahay iftiinka uu la dheer yahay xidigaha intooda kaleoo kale, saasuu la dheer yahay. Maxaa yeelay culimmadiiyo dadka aqoonta diinta xambaarsani dhaxalkii nebiyaday wadaan. Nebiyada xoolo lagama dhaxlin, adduunyana lagama dhaxline, laakiin cilmigaasaa laga dhaxlay. Cilmigaa cidda xambaarsan baa dhaxalkoodii haysa. Dheef weyn buu nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed cilmiga barakaysan waa cilmu alkitaabi waasunna. Culuumta kale oo dhan ayaday raacsan yihiin. Nafci waxay ku yeeshaan markii cilmiga kitaabka iyo sunnada lagu saleeyo bay culuumta kale barakiyo wanaag yeeshaan, laakiin cilmigaasaa asaas u ah. Cilmigaasi wuxuu barako ku yeeshaa, walaalayaal, in lagu camalfalo. Cilmiga midhihiisu waa inuu dhaqan noqdo, waa in ruuxa bartay uu wax ka beddelo, waa inuu akhlaaqdaada wax ka beddelo, waa inuu fikirkaaga wax ka beddelo, waa inuu ficilkaaga wax ka beddelo, waa inuu adiga ku beddelo oo cilmigan aad baratay uu kaa muuqdo. Haddaadan cilmigii ku camalfalin, markaasi cilmigaa aad baratay waa shu'mi, waa wabaal, waa aafo, waa mid Ilaahay kaa fogaynaya, dhibaatana kugu ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu necab yahay ruux aqoon leh oon aqoontiisii haddana ka run sheegaynin oo ku camalfalaynin. Alla ma jecla tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaaluhu Allah ka magangeli jiray waxaa ka mida uu dhihi jiray, Ilaahay iga magangeli cilmi aan nafci lahayn oon barako lahayn oon lagu camalfalaynin. Ilaahay nebigu sal alla alay slam Ilahay buu ka magangeli jiray, Ilaahu cilmiga noocaasa magan baan kaaga ahay. Maxaa yeelay saaxiibkii waa mid khasaarsan waay. Allana tabaaraka wa tacaala tusaale cajab badan buu qur'aanka u sameeyey. Cid Ilaahay aqoonta diinta siisay oo kitaab xoor noqday oo janno kabood noqday oo diintii garab maray oo dhaqankeedii ka tegey. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebi Muxamedow, dadka waxaad ku dul akhridaa.
Ninkii warkiisa ku dul akhri. Oo ninkaasi muxuu ahaa? Aayaadkanagii baan siinay buu Alla yidhi. Cilmigii diintaa la baray, aataynaahu aayaatina. Markii aayaadkii la siiyo la baray, muxuu sameeyey? Fansalakha minha, wuu ka dhex siibtay. Yaa muusan qaadanin, ma ku dhaqmine, wuu ka dhex baxay. Markuu saa uga dhex baxayna markiiba fa atbacahu shaytaanu, shaydaan baa dabagalay. Haddii shaydaan lagugu sallido maxaa ka imaanaya marka? Natiijadu waxa weye fa kaana min alghaawiin, kuwa lunsanee hawawsan buu noqday. Marka Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haddaan rabno aayaadkaasi intuu ku camal falo baan derajadiisa kor u qaadi lahayn oo aayaadka sababtood baan ku darajayn lahayn, laakiin dhulkuu isku dhajiyey, adduunyuu ka doortay, kursi buu ka doortay, xooluu ka doortay, jaah buu ka doortay. Ikhlaad ila alardi waaye, dhulkii baa laga fujin waayey, adduunyadii qiimaha darrayd baa laga fujin waayey. Markii laga fujin waayena waa looga tegey, hawadiisa raac buu noqday. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kaas diinta inta la baray ku dhaqmi waaye, famahaluhu kamahali alkalbi, ey oo kale wey buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi ey oo kale wey, sifo ey buu leeyahay. Bal meesha la gaadhsiiye u fiirso. Haddaad eridana waa hiraahiraya, carabkuu laalaadinaya. Haddaad iska daysod faraha ka qaadda geedka hoostiisa ha hadhsadana, isagoo hadhsanaya ayuu carab ka laalaadinaya, caliyadu ka daadanaysa, qashin waa. Ilaahay baa cilmi ku baray, camalkiisiina waad ka tagtay. Wax qiimo ama lihid adduun iyo aakhiratoona. Alla waa fogeeyey tabaaraka wa tacala. Wuxuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin diinta bartay oo haddana dadka baraya oo haddana isagii aan ku dhaqmaynini oo naftiisa halmaamay. Wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sida faynuusta ama tiriigga dadka u shidmaya u iftiiminaya ee dadku intifaacsanayaan, asaguna naftiisa gubaya, dubladda isgubaysa oo iyadu isbaabi'inaysa, laakiin dadka anfacaysa oo u iftiiminaysuu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed cilmiga aad baratay ku camalfal. Markaad aayad faa'iidaysato ku camalfal, xadiid markaad maqasho ku camalfal, isku day. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay oo cilmigaagu mid barakaysan ku noqonayo, cilmiga faafi oo addoommada bar oo isu taag oo wakhti sii. Cilmiga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad addoommada ku anfacdo. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku sheegay dadka Ilaahay aayaadkiisa iyo cilmiga inta la siiyey qarinayo oo dadka ka qarinayaay, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa lacnaday, khalqigoo dhanna waa lacnaday, cadaabna waa leeyihi. Ya xakamo naareed baa maalinta qiyaamada lagu xakamayn doonaa nin cilmi bartay oo haddana dadka ka qarinahayo oon dadka u sheegaynin oo ummadda u baahan aan gaadhsiinaynin oon jaahilka baraynin oo ummadda aan muxuu ahayey jahliga ka saaraynin. Kaa Ilaahay maalinta qiyaamada xakamo naareed buu ku xakamayn doonaa. Sidaas daraaddeed cilmiga faafi oo ummadda bar. Addoommada ugu fadli badan ummaddan waxaa ka mid ah dadka diinta bartay, Qur'aanka bartay, haddana sii baraya. Markuu ku camalfalay kadib dadka sii gaadhsiinaya. Waa darajaadka aadka u sarreeya ee cid gaadhi kartay ay yar tahay. U fiirsada culimmadii muslimiinta ee boqolaal sano ka hor dhintay, cilmigay ka tageen ayaa maanta aan intifaacsanaynaa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxii dadka cilmi bara, cilmigaasi inta ku camalfalaysa ajirkoodoo kaluu leeyahay. Boqolaal buu baray, boqolaal baa ka sii qaadatay, boqolaal baa ka sii qaadatay, intaa intifaacsanaysoo dhan ajirka ay leeyihiin in la-eg buu isaguna leeyahay. Iyagoo kuwaasi ajirkooda aan waxba laga dhimin oo laga nusqaaminin ayuu isaguna ajir buuxa leeyahay, iyaguna ajir buuxay leeyihiin. Marka culimmadeennii kutubtoodii baan intifaacsanaynaa, cilmigay soo gaadhsiiyeen baan intifaacsanaynaa, ardaday soo saareen baa waxay ina soo gaadhsiisay. Wahaakadaa qabrigay ku jiraan, laakiin dhexdeenna waa nool yihiin. Nafcigay ka tageen iyo barakadoodii baan maanta intifaacsanayna. Waa arrin dayasho mudan oo halkaa inuu ruuxu gaadhi karo isku dayo. Cilmiga marka dadka gaadhsiiya, waxaad barato ha yaraado ha badnaado. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, balliquu cannii walow aaya. War dadka iga gaadhsiiyo dadka bara, xataa hal aayadba ha noqoto buu nabi sal alla alay wasalam. Xadiid hal aayada, hal xuguma waxaad garanaysa dadka gaadhsiiya. Qodobka ugu dambeeyay waxa weeyaan Cilmigaagu wuxuu cilmi barakaysan ku noqonayaa markaad waxaad samaynayso dhan Ilaahay dartii uu kaa noqdo. Waad bartay, waa Ilaahay dartii. Waad baranaysaa, waa Ilaahay dartii. Waad ku camalfalaysaa, waa Ilaahay dartii. Dan kale ma lihid. Yaa shahaado ma raadinaysa, adduunyana kuma doonaysa, wejina kuma rabtid, kursina kuma rabtid, xoolana kuma rabtid. Sababtu maxay tahay? Cilmigani markaad adduunyo u isticmaasho oo ay noqoto niyadaadiiyo qasadkaagu adduunyo noqdo, Ilaahay waad ka fogaatay tabaaraka wa tacaala. Cilmiguna ma noqonayo cilmigii barakaysnaayee lagu liibaanayo, cilmi lagu khasaaray buu noqonaya, niyadaa fasaadinaysa. Saas daraaddeed marka ugu horraysa waa inaad niyada saxdo, qasadkaaga la dagaalanto. Shaydaanku meelo kaleu kuu leexinaya, laakiin niyada sax. Maalinta qiyaamada nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay dadka ugu horreeye maalinta qiyaamada la xukumi doono waxaa ka mid ah nin la keeni doono. Ninkaasi cilmigu bartay, dadkana waa baray, qur-aankana waa barto, waa akhriyey, dadkana waa baray. Allah baa keenaya tabaaraka wa tacaala, wuxuu ku leeyahay nicmooyinkii Ilaahay u galay buu xusuusinayaa. Waxaa la leeyahay nicmadii abuurka ma xusuusata? Haa, inaan caqli iyo maqal iyo arag iyo caafimaad iyo firaaqo iyo intaa ku siiyey ma xusuusata? Haa. Nicmooyinkii loo galay markuu garto ayaa Alla wuxuu ku leeyahay maxaad ku samaysay, seed ula dhaqantay nicmooyinkan ku siiyey? Markaasuu leeyahay Rabbiyow, diintaadii baan bartay, cilmigii baan bartay kow, waanan ku camalfalay laba, dadkana waan baray saddex, qur-aankana waan akhriyey afar, adiga dartaaba iga ahayd. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala beentaa wey, beenaalata, been baad sheegtay. Sax, waad baratay, waad bartay, qur-aankii waad akhriday, laakiin aniga dartay ma ahayn. Waxaad u baratay, dadkana u bartay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim, ya waa caalim. Qur-aanka waxaad u akhriday si lagu yidhaahdo hebel waa qaari, qur-aanka si fiican buu u akhriyaa. In lagu ammaano oo lagu sheeg sheego oo waxoogaa adduunye aad ku gaadhaad u baratood intaaba u samaysay. Kadibna waa la amrayaa, weji weji baa loo jiidayaa ilaa naarta lagu tuura buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirso cilmigii iyo camalkiisii markii niyadu fasaaday oo Ilaahay dartii noqon weyday, sabab muxuu u noqday? In la khasaaruu sabab u noqday. Cilmigaaga iyo camalkaaga Ilaahay dartii ka dhig. Maxaa yeelay cilmiga diintu waa ka sharaf badan yahay in adduunyo lagu raadsado. Adduunyadu waa shay liita, cilmiganna karaamiya sharaf meeshii ugu sarraysay weeye. Inaad dhulka soo dhigto si aad adduunyo ugu gaadhaayey qiimo darri wey. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii barta cilmi oo cilmiga Ilaahay ridihiisa lagu raadiye ah, waa cilmiga diinta, una baranaya oo u raadinaya cilmigaasi inuu waxoogaa adduunye ah ku helo, maalinta qiyaamada jannada carafteeda ma helo, jannada carafteeda heli maayo. Cilmigii uu bartay niyad xumadiisii sababteedna naartaa loo jiidaya, walciyaadu billaah. Sidaas daraaddeed ku dadaal cilmiga diinta baroo wax walba ka hormari. Markaad barata kadibna ku camalfal oo adigu ugu horree cidda qaadato dhaqan ahaan u qaadata, kadibna cilmiga dadka gaadhsii. Intaasoo dhanna Ilaahay dartii ha kaa noqoto. Cilmigu meeshii lagu dhaqo, diinta meeshii lagu dhaqaayo waa barakowdaa. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamadu soo dhowdee Nebi Ciise calayhi salaam soo dego ee uu saliibka burburiyo oo uu jizyada meesha ka saaro oo gaaladiiyo dadka Ilaahay jidkiisa ka leexday uu laayo oo koox yaroo ahlul iimaana dhulka ku soo hadhaan, Allah tabaaraka wa tacaala diinta Rabbiyay nooleeyeen ayaa loogu barakaynayaa waxay haysteen oo dhan, dhulkoo dhanna u barakoobaya. Xabad rummaan ah buu nebigu yuri sal alla alay wasalam ayaa waxay deeqaysaa kooxo aad u fara badan oo dad ah. Xabad rumaan ah oo maanta hal ruuxoo cunay aan deeqaynin baa maalinkaa waxay deeqi doontaa jamaacaad aad u fara badan oo bini aadamka ka mid. Intay ka dhergaan bay ka dhaqaaqayaan, leanna waa barakoobo oo diinta dhaqankeedii baa barakeeyey. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xoolaha yacni muxuu ahaaye caanaha leh ee irmaan baa iyagana la barakaynayaa.
Ilaa neefka geela ah caanaha laga lisaayo uu ku fillaado qabiil dhan buu deeqayaa, hal neefoo geela caano laga lisay. Neefka lo'daa caanaha laga lisayna wuxuu deeqayaa buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jilib ama laf reer ka mida buu deeqayaa. Neefka adhigaa sidoo kale. Oo fiirsa, maxaa barakeeyey? Diintii Rabbi baa lagu dhaqmay, dhulkiibaa barakoobay. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddaad rabtaan inaad barakowdaan, dhulku barakoobo, deegaanku barakoobo, idinku barakowdaan, xooluhu barakoobaan, waxay ku jirtaa barakadu diintaa Rabbi oo la barto, la faafiyoo lagu dhaqmo si guud iyo si gaaraba. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا وعلما نافعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا.